Mas-uuliyiintan ka socday wasaaradda dekedaha dowladda Qatar ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Muqdisho kusoo dhaweeyey wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socday madaxtooyada qaranka. Ujeedada wafdigan ayaa ah inay sahamiyaan islamarkaana ay qiimeyn ku sameeyaan qaar ka mid ah dekedaha dalka, taa oo qayb ka ah heshiiskii dhex maray dowladaha Soomaaliya Qatar kadib booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku tegay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdigan, waxa uuna uga mahad celiyey booqashadan ay ku yimaadeen Muqdisho, isagoo u sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo dhaweyneyso cid kasta oo maalgashi ku sameyneysa dalka, loona marayo habraaca sharciga ee u yaala Soomaaliya, ayna dhiirigelinayso, taasi oo ay sahashay horumarka maamul wanaag ee ay samaysay dowladda Soomaaliya. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Maryan Aweys Jaamac, oo warbaahinta qaranka kula hadashay xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaan wax ka weyd ahmiyadda iyo ujeedada uu xambaarsan yahay imaatinkan mas-uuliyiintan ka socday waddanka Qatar.
Maanta waxaana soo gaaray wafdi ka socda dalka Qatar, wafdigaasoo ujeedkooda uu yahay inay daraasaad iyo kormeer ay ku sameeyaan dekado dhowra oo dalka Soomaaliya, kuwaasoo runtii aan isleenahay fursaddaasi waxay tahay fursad ummadda Soomaaliyeed uga faa'iidaysanayso in la helo fursado shaqo abuuro dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan, iyo dhinaca dhaqaalahana runtii kobac aan runtii rajaynayno in ay runtii ay horumarin karto dhinaca kobaca dhaqaalaha. Wafdigani oo runtii ahayd mar hore inay yimaadaan, waxay ka dambeysay booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegay Dooxa bishii hore, taasoo markaa looga hadlay in ay dowladda Qatar ay maalgelin ku sameynayso mashruucyo dhowra oo dhinaca dekadaha ah si loo horumariyo dekadaha dhismaha cusub u baahan iyo kuwa aan isleenahay dayactir iyo waxbaa looga baahnaan doonaa. Marka runtii waxaan isleenahay wafdigan maanta inoo yimid ujeedkoodii waa noocaas, oo waxay maalmaha soo socda booqan doonaan dowlad goboleedyada qaar ka mida, meelaha ay runtii ay danaynayaan inay markaasi aan annagana aan ku tilmaanno oo ummadda Soomaaliyeed qaabkay uga faa'iidaysan lahaayeen annagana aan ugu horseedno inay nala shaqeeyaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa furtay wadooyin ama tallaabooyin lagu soo jiidanayo islamarkaana lagu dhiirigelinayo in maalgashi lagu sameeyo Soomaaliya si sare loogu qaado dhaqaalaha iyo shaqo abuurka. Dowladda Qatarna waxa ay ka mid tahay dowladaha doonaya inay maalgashadaan dalkeenna. Nasr Basheer Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.